Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaaliye mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, qadadii Kheyrta maanta ay sameeysay, qadadaas oo ah qada maasha Allah isbishaal ah, qadadaas oo aada yaabi doontaan insha Allah, kuna socota hilib dhayla ah. Yani waxaad ujeedaan bariis iyo hilib, laakiin bariiska waxba kama gelin. Bariisku waa bariiskii Kheyrta, laakiin hilibkan maasha Allah dhayla ah asaga dhanaan ku dhahay 4 kiilo neef ah oo kaale iska aragahan ku dhahay. Seen kusoo hagaajinay marka aan ku suurtagelinay? Waxaan soo bixinay hilibkii barafka ku jira, waxaan keenay digsigii, koob biyahaan ku shubnay, mikro iyo meel lamayna aadin. Markaan koobka biyaha ku shubnay, daboolkaan dhab u siin doonaa ilaa inta uu yacni uu ka furfurmo uu iska daadaayay. Hilibkan aad uu dhaylo u yahay, saan horeba idinku sheegay. Maanta waxaa waaye chef cajiib ahna waa ila joogaa, walaashayda qaaliga ah Farxiyo Abtidoon. Farxiyo insha Allah idin salaami doonta haddii Ilaah yiraahda mar dhow. Waxaan kaloo waa kanaa markaan kusoo noqonay hilibkii kala furfurmay, kaale iska arag. Waxaan ku darayaa kas yariisa oo saliid ah. Markaan ku daro, waxaan ku dari doonaa haddana kasiyaro maraq diyaag ah si lafaha ay uga sii gasho insha Allah intaan la gaarin qaleyntiisii iyo howshiisii. Saan horeba idinku sheegan, waxaa waaye maanta chef kale ah marti i ah, chefkaasoo weliba alcarabiya ah oo yacni oo Kheyrta aan waxba ogeyn oo kaale iska arag koriyo, yacni inaan casharo badan nooga soo qisho aan rabo haddii Ilaah yidhaahdo. Farxiyo Abtidoon. Waxaan ku daray jabliin ah, yacni waa ka tagaa marka waa daboolaya insha Allah. Mar allaale iyo markaan ka tagay wadada kusoo noqday, haddana waxaan hadda siinayaa xaqiisii. Marka waxaan ku daray tuun, kamsar, soya sauce. Yacni intaas markaan ku daray, yacni waa isku gadgadinayaa. Waxaan ku dari doonaa xabad basal ah oon qurtub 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 u jaray, oo yacni aana baabi'inin, yacni xoogaa normal waaweyn camal aan u jaray. Markaan ku dhex qaso waa isaga tegaynaa insha Allah. Markaan isaga tagnana waxaan isku soo noqon doonaa hadhow tahay. Farxiyo, maanta soo gaartay Kheyrta Channel.
Maanta halkan igu casuumtay walaashay Kheyrto Faafaale. Hadee war iskuma darsane, Kheyrta ayadaa kugu weyn eh. Meesha adaa Kugu soo dhaweyneynaa, waxba maha, waa isu dambeynaa insha Allahu wixii
Laa ilaaha illa anta. Maasha Allah. Wax dhaxaa waa tiri Kheyrto, wax dhaxaa waa tiri Kheyrto jigaas waa inaa imaado, maanta waa timid.
Wax badanaa kala faa'iidi doonaa.
Insha Allah. Maya, ani waxaan rajeynaya wax badan kaa faa'iidi doono. Marka waxaan ku daray barbarooni shiidan hadeertan aan ku darnay. Barbarooniga shiidan markaan ku darnay waa kana hadeertaanito. Waxaa waaye rogrogid keliya, 3 daqiiqa 4 daqiiqa lagu rogrogayo. Bariisku waa iska diyaarsan yahay, wax dhib badan maaha. Waa bariiskii Kheyrto, hal xabo yaanya, jab barbarooni ah, kistuun ah, kamsar, basal xabad ah, yacni kis qaada garood ah, jagaca dhag, yacni dalaca hilibkii oo dhaylo ah oo dusha ka saaran. Waa kana aan ku dhahay ciddi maantay martidii iyo anigii ku dhahay, yacni hala darbiyaa ka dhacday. Maasha Allah aan ku dhahay, Ilaahay subxaana watacaala iyo annagii cunay unba ogaan ku uri suu yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay adaa na siiya, noo saa'idi intaan haysana siiya. Jazaakum Allahu khayra. Ayay Farxiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii samsamay Soomaaliya ha noolaato, maadheema Soomaaliya has raacdo.
Soomaaliya ha midowdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.